Fanka ku wanaagsanayn oon cod lahayn ayaa magaranaysaa maalin maalimaha ka mid ah. Waa iska dabageynaya sheekadiisoo dhan, waa iska dabageynaya saaka. Waa isagoon cod lahayn oo aan talent lahayn ayaa maalin maalimaha ka mid a ayuu ka ag heesay nin ka mid a ardaydii iskuulka Al Aqsa ee magaalada Boorame ayuu ka ag heesay. Kadibna wuxuu yidhi, "Niyow, cod yar baad yara leedahay, adigu cod aan magaranaysaay aada u weyneyn baad leedahay, laakiin codkan haddii aad magaalada Hargeysa la tagto, hoyga fanka." Shaashadda hala garaaco. Waan bilaabaya oo bilaabaya arrimihii siyaasadda waa ka hadlaya, laakiin arrimahan aan ka hadlaya, arrimahan iyaguna taagantii waa in laga hadlaa. Idinkuma waxaad leedahay wax walba waa laga hadlaya, arrimaha socialkan waa laga hadlaya, arrimihii siyaasaddana khaam khaam badan baa laga haya saaka. Waaye marka waxa weeye, horta ninkan waa jazaar, jazaar dhalay. Jazaar haddaad maqasho, if you hear the name of jazaar, war hay soo qabsanayn de gabadhan maxay na baraanay kaadi, baraanay kaadi balek. Waay, haddaad maqasho qof kale waa jazaar oo wuxuu ku jazaaray meeshii uu ka soo baxay. Waay, ninkaas Booramaa laga soo kaxeeyey. Uqsim bil, dadku waxay sheegayaan ninkaas inuu xidhnaa shaar yar iyo kaba, magaranaysaa, kooda oo saa usoo qallooca, isagoo ma xataa maamadii la sawiran halkan, magaranaysa, iska duruufaysan. Ninkaas aad buu u duruufaysnaa. Nimcaan Hilaac Hargeysuu yimid, waxa uu yimid nimanka Xidigaha Geeska, Abwaan Salaax iyo ninka la yidhahdo, magaranaysaa, ninka ugu badan ninka soo saaray waa nin Garxaj socda galo la yidhahdo Abwaan Jiilaani, oo u dhiibay heesaha ugu badan, Jacaylkii Qabiyooyaho. Ha sheegin, liis dheer baan samaynayna, gebiga heesaha ugu badanba annagaa soo saarnay ninkan, soo maad garan. Ninkaasaa horta yidhi heesa u sameeyey, isagoo wax heesa iyo wax magaranaysaay meel laga mara aan aqoon ayaa heese loo sameeyey. Heesihiisii markii la sameeyey, Xidigii Geeska waxay ninkan iyo aynu dadka horgeyno. Waad garanaysaan oo dee ma garanaysaa Xidigaha Geesku waa waan bilaabaya. Aabihii ciidanka qaranku ahaa soo qora, wallahi waa garanaysaan. Usaama wuxuu yidhi aabihii ciidanka qaranku ahaa, war runtiisa. Xagga hoose maxii ma garanaysaa information haysaan ii soo qora, halkan aad ka arkaya, qof walba commentka soo qora, waan arkaya. Abwaan Jeylaani saaxiibkay ah, aad iyo aad waa kaas, waa wada garanayaan. Aabihii waa Laab Saalax may. Adigu been baad sheegaysaa, beenta igala tagtay, been ha igula soo kalay. Waay, ninkaasaas sheegay, wuxuu yidhi mee wixii xog ay haysaana kale ii soo qora, oo laga yaaba dee xogta waa la isku dardaraa moogta, commentka ha shaqeeyo. Waay, waan arkaya qof walba wax soo qoriya waan arkaya. Waay, shaashadana inoo garaaca. Waay, marka waxa weeye sidaa ninkaasu sheegay halkaa soo qoraya, aabihii askari buu ahaa, ilaa haddana askari buu ahaa. Horta aabihii dad baa waxay idhahdaan aabihii dagaalkii Gooja Cadamiyaa lagu qabtay beri dhowto. Ninkan Nimcaan aan wax yar ku yar noqdo taariikhdiisii, waa kii tegey Laascaanood. Laascaanood markii uu tegey, dadku waxay yidhaahdeen waxa uu u tegey Weersama soo cansaaray dhimale. Waxa weeye wuxuu tegey meeshaasoo waxaa la yidhi sababtuu u tegay waxay ahayd aabihii oo ka mida maxaabiistii 400-a mise 200 bay ahayd. War mee balaa 100 bay ahayd mise? Bal ii soo qor, maxaabiistii mise ahayd? Maxaabiistii Laasaca ee dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay mise ahayd? Runta yaan la buunbuunin, imisay ahayd maxaabiistaas? Maxaabiista laynaga haya ilaa hadda dad waxay ku odhanayaan waa 200, waa 300. Annagu waa wareernay, waa imisa? 300 baa lasoo qorayay, 500 bay soo qorayeen Dhulbahanta. Dhulbahanta iyagu way iska jecel yihiin inay 500 oo ay macnaha waa 500 maaha ni ma waalantiin, 500 lama hayo. 500 haddii la hayo waan dhamaanabe. 700 buu soo qoraya. War imisa maxaabiista haysaan? Eeg bal aaminay soo qoro maxaabiista ku haysaan Laascaanood. Haddaba waa lidka rabaa. Haddaa imika iska tirahdaan annagu waxaan ka haynaa 600, 600-daa waa lidka rabaa hadhow, waa lidka rabaa, wallah wallahi waa lidka rabaa. Haddaad imika iska tiraahdo 800 baan haya, 800-dii keen baa lagu leeyahay hadhow, maxaad samaynaysa? Ani waan iska ciyaaraya, ma noqonayso. Maxaabiista laguma kaftamo. Maxaabiista haysaan waa imisa ee meesha isku xidhan? 150 buu soo qoray nin Dhulbahantaha ah oo garaad u eeg, wuxuu yidhi 150 baan haynaa. Waay, gabadhaa falayna 500 bay soo qortay. Waa say, wallahi 500 bay soo qortay, waa liiskay badanaysaa. Waay, waxa weeye marka maxaabiista anagu tricoob horta anigu markii aan dee si saxa u fikiro een wax eego, waxaan u malaynayaa maxaabiista meesha lagu hayaa inay ilaa 300 tahay, ilaa 400. Anigu waa saan aaminsanay, anigu waa saan aaminsanay. Waay, Nimcaan Hilaac Laascaanood buu tegey. Aabihii haddaba Nimcaan Hilaac aabihii Laascaanood ma ku xidhaya? Bal halka hoose igu soo qora. Ilaa aabihii askari buu ahaa, waa inaga nidhi oday askari buu ahaa oo darajadiisu talo maxay ahayd? Ma dabluu ahaa? Bal askartan iyo arrimaha aad ma dhaqaanay, halkaa ayaan dhiiqan gelinay. Waay, bal muxuu darajadiisu, muxuu ahaa darajada? Bal Nimcaan Hilaac aabihii muxuu ahaa? Arrimaha ciidamada waa laiga yar wanaagsan yahay, laakiin inaan generaal iska sheegtaan raba. Maalmo dhow waxaan rabaa inaan idhaa generaal baan hayba. Waay, darajada ciidanka ragga yaqaanime soo qora, muxuu ahaa aabihii Nimcaan Hilaac? Aabihii darajada uu haye alifle. Mahdigu wuxuu alifle xidigle, waxaana kala wadaan waxa alifle iyo xidigle maana isku mid ahayn. Alifle waa one, xidigle waana meel isku mid ahayn mise Saddex deglu ahaa baa lasoo qoray. Okay, saddex degle markaa ma gaashaan luha? Aabihii ma la hayaa? Nimcaan Hilaac aabihii miyaa la hayaa? Inagu miyaynu geynin Laascaanood? Haddii uu leeyahay Nimcaan Hilaac aabbahay baa Laascaanood aa geysanoo lagu qabtay, dee aabbahaa dagaalkuu galay, miyaa la qabtay aabihii? Ya dee Dhulbahanta la xidhiidh, waa Dhulbahantow, dee aabihii usii daaya. Annaga ma aabbaha baan haysana? Nimcaanow, maxaad subax walba nagu soo kalahaysaad mayga u qaadanaysaa? Ma garanaysaa dadkan Hargeysa ka soo hadlaya ee cilaajka ah lafaysitaan wax noocaasu ka hadlaya. War aabbaha baa xidhan, aabbaha usoo aar. Aabihii wuu xidhayay baa wataas dadku soo qorayn. Waayo aabihii wuu xidhay soma. Nimcaan Hilaacow, aabbaha baa xidhan, soo mad garan. Ninka intuu Laascaanood tagay aabihii booqan waaye baa tay ee odhan waayey aabboy aabbahay liisii daayo. Maxaad Firdhiyo odhan weyda aabbahay iisii daa? Nin aabihii magaranaysaa u dagaalami waayey oo aabihii magaranaysaa odhan waayey ha laysii daayo oo intuu meesha tago inuu subax walba meeg qaato waa qalad, soo ma garan. Waa geesi Samaroon baa lasoo qorayaa. Dee geesi buu ahaa, laakiin dagaalkaa lagu qabtay. Hadduu geesi muxuu baxsan waayey? Muxuu maga qof la qabtay geesi maaha. Qof la qabtay macnaha waxaad arkaysaa nin aan taati ka dagaal lahayn maaha. Xataa anigu ma malaynayo iminka saddex degla ay soo qoraysaa, saddex degla maaha. Hayna waalina, hayna waalina walaali, saddex degla aabihii muhayn. Nimcaanow, aabbaha baa bal Laascaanood ku xidhay, maxaad soo danweyd? Maraykan baad iska raaxaysanaysaa. Waxa weeye adigu waad jeel buu ku jira aabbo, ma ka waraysaa? Ya biilka halkaa looga daraa, Buurama biilka looga daraa subax walba oo la yidhahdaa arrimihii siyaasadda waa gelaya. Biilkaa loo diraa, waxaa la yidhahdaa, ma garanaysa, war halkaas 500 odayga ha loo diro. Aabbaha baanad ogeyn, dadkaagii baanad ogeyn, dadkaagii baad la celowday. Meel walba waxaad ka leedahay lafaa la sitaa, dad cuqdadaysan weeyaan dadkan cilaajka ku xiran. Habboon waxaan leenahay ciyaar reer Xamar baad magaranaysaa ay ku gaftay caynkan. Adigu ma reer Xamar baad? Reer Xamar horta Xamar yaa iskale? Xamar yaa iskale? War shaashada la garaa life golkana qarxiy. Soo dhow Suldaan. Waay, waxa weeye Xamar yaa iskale? Adigu ma reer Xamar baad noqotay? Miyaad wiilka ahayn? Ma waxaad rabtaa sawiradaadii aad baaba ahayd inaan soo saaro halkan aan soo saaray? Waay, waa arkaysaan, waa Nimcaan Hilaac iyo gabadha Habboon. Gabadhan Habboon Somaliland bay ka tagtay oo fanaanad rabtay inay show ku dhigato halkaas. Nin bay u tagtaa layidhi. Ninku maabgaal buu ahaa mise wuxuu ahaa Xawaadle? Bal iisoo qora qofku yuu ahaa. Ninkaas uu qabaa baa laleeyahy. Marna waxaa laleeyahay ma qaba e waa saaxiib. Fanaaniintu diin ma haystaan miya? Saaxiibnimadu maxay tahy? War ninku naagta ma qabaa mise ma qaba? Bal iisoo qora reer commentilano, bal xagga hoose igu soo qora. Warkaa iga dabageeya, maada reega dabageeya. Waa Abgaal baa laysoo qoray. Waa mahadsanta mooha. Gabadha ma qabaa ninku mise ma qabo? Waa saaxiib baa lagu leeyahy. Saaxiibtinimadu maxay tahy? Miyuu qabaa mise ma qabo? Halkaa igu soo qora. Saaxiibnimadu waa iska caadi. Queen of Muruc, maxaa tahay saaxiibtinimada iska caadiya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkani daawanaya maxay? Inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna. War dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxa weeye saaxiibtinimadu waa iska caadiya. Da waxa weeye haddaba anigu malaa badow baan ahay baan malaynaya. Badow yaa badownimadeedaasa laga qaatay. Inna lillahi waa saaxiibtinimada iska caadi baa lagu leeyahay. Waay, ma qaba baa la leeyahay. Siday markaa ugu tagtaa markaa gabadhan? Dee gabadhan aan difaacayaa iyada lafteedu. Warniyo baxaan aan difaacaya meel war dhiiqaa baan galaa aan malaynaya. War hee dhaha, waxaan weydiiyey gabadhu nin aan qabin sideebay magaranaysaa loo odhan karaa way u tegi kartaa oo macnaha Muqdisho ugu tegi kartaa oo caynkaas? Sharcigaas muxuu ahaa? Ilbaxnimada halkan laga keena. Anyway, gabadha aan kasoo noqdo. Gabadha waa iska maskiina gabadha dee aan showgeeda. Okay, horta waxa weeye Nimcaan Hilaac oo aabihii Laascaanood lagu haysto oo niyow moojiniyo ninkaas cuqdadu qaba garan maayo. Meel walba waxa uu ka leeyahay isaaqu lafaysitaan, waxa weeye dowlad ma aha. Hor xaggaana dowlad ka hayn Dubay annaga iminka matalayna. Arrimahana waan ka hadli doonaa. Xasan Sheekho booska laga saarayna waan ka hadli doonaa maanta. Aad iyo aad shaashada hala garaaco, sii gudbiya, sii gudbiya shaashada, ha socoto, ha socoto, waa sheertuna ha socoto. Waaye, copy linkskana taabta, wixii aad taabanaysana taabta. Waaye, waxa weeye markay sidaa tahay, niyow aabihii wuxuu la xidhayay baa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaasaa runtu sheegay, ninkaas runtu sheegay. Nimcaan Hilaacow, intaad aabbahaa soo daysan lahayd ood arrimaha aabbaha ka hadlayd ood waalidkaa ka ducaysan lahayd ood maamadaa ka ducaysan lahayd ood.